Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay. Kamal Daarigan soo qaadan doona iyo wargeysyada waxay qorayaan iibka kooxda Chelsea, jabaahiirtu aad u dabaaldegaya, iyo Manchester oo maalinka ciyaari doonta oo runtii warar badan ay kasoo baxayaan, xataa odagu inkeed la geli doono baa laga cabsanayaa. Laakiin Ronaldo ninkii Benzema baaba ku dhagan, waliba isaguna goolashiisii ayaantan waa guureen, wax badan baan ka eegi doonaa. Waliba waxaanu barnaamijkeenu ka marnayn Bayern Munchen waa u dhamaanaysaa hadda iyo Bayern Munchen dib loo soo dhiso kadib kaharitaankoodii Champions League. Waxay ahayd dhammaadka Bayern Munchen ugu xooga badnayd ee muddo dheerna soo waalaysay. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxibka la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay baan eegi doonaa. Runtii waana maalinka maldaari maanta, horyaaladii iyo koob FA Cup-kii waxa kaabaa la ciyaarayayo, waa maalin ciyaareede. Waayahay, Cristiano Ronaldo baa lagu dhagan yahay runtii ayaantan, goolashiisana waa guureen. Intaanu goolashiisu eegin, waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo waxaa aada ugu dhagan ninka Italiyaanka Antonio Cassano weli aada ugu dhagan. Wuxuu leeyahay Cristiano, waxaad ku nasiibsatay Benzema baad kasoo garab ciyaartay. Baryahan Benzema oo wacdareynaya dad kasta, qof kasta wuxuu leeyahay Ferdinand maalin wuxuu yiri, mataqaanaa, Ferdinand wuxuu yiri maalin dhaweyd, ninkan Benzema ah magaciisa ha lagu sii diyaariyo sanadkan Ballon d'Or inuu isaga u qaadayo. Midda kale wuxuu yiri ya in Ronaldo uu ka soo hoos baxay, waa yacni hooska Ronaldo baa qarinaya wuu ninka kaa ya. Haddana Cassano wuxuu leeyahay, walle Ronaldo waxaad ku nasiibsatay guulahaad Baroni ka soo gaartay, waxaa kula garab galay oo kaa caawi baa leeyahay ninkaa Benzema ah. Waxaa leeyahay Benzema waa kuu cimaamaday, waa kula tartamay, waa kula dagaalayay, laakiin goolashada iska dhalinayay, abaalmarinada iga qaadayay. Benzema wixii uu yacni mataqaana mudnaanta iyo buunbuuninta uu lahaa adiga xaday baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay Cristiano yaa Cassano wuxuu leeyahay oo mar Madrid soo joogi jiray, waad nasiibsatay inaad Benzema soo haysatay, yani la soo ciyaartay. Ya Ronaldo Benzema ayaa kala tegay tan iyo 2008-dii. Benzema wuxuu noqday nin wacdareynaya, iminkana waaba ninka hal leeyahay ha lagu sii qoro sanadkan Ballon d'Or-ku magaciisa. 2009-kii ilaa iyo 2018-dii bay labada nin soo wada joogeen iyo kuwa guuleystay laba jeer La Liga iyo afar jeer oo Champions League, wali waqtigoodii wada joogeen. Ya inta badan Benzema wuxuu ka qayb, waad aragtay Benzema waa ninka laacibsan, waad arkaysaa, waa ninka banooniga soo qaadaya, waa ninka ciyaaraya, waa ninka kooxda ciyaarsiinaya, waa ninka kooxda u dagaalamaya. Laakiin waxaasoo dhan lama arkayn, kaliya waxaa mudnaanta qaadanaya baa lagu leeyahay runtii waqtiyada ka ay Ronaldo isla ciyaarayeen, Ronaldo unbaa saameynta qaadanayay, headlinadana ama wargeysadana cinwaanada sheekada isaga ayaa qaadan jiray. Waxaana waqtigaas Ronaldo dhali markii Benzema uu ka garab ciyaarayay 371 gool ayuu dhaliyay 355 ciyaarood. Waxaanu sidaa ku noqday ninka all time ugu goolasha badan Madrid buu ku noqday. Marka waxaa leeyahay Ronaldo Benzema wuu ciyaari jiray, wuuna ficnaa, laakiin mar walba showga waxaa xadi jiray oo ka faa'iidaysan jiray yacni Benzema Ronaldo. Ya Ronaldo ku faa'iiday baa lagu leeyahay Benzema ciyaartiisii fiicneed oo Ronaldo baa ahaa ninka goolashu dhalinayay, mudnaanta iyo ammaantana isagun baa ha helaya baa leeyahay. Balse waxa way soo dhamaadeen baa leeyahay. Hadda Benzema wuxuu kusoo baxay libax leeta jiifa. Italyaanka oo mar caluuku kusoo noqday Madrid, cuntadana iska badiyay beriga ka bahal yaroo macmacaan ah ayuu hadda ka shalaaya berigii Madrid, bahalkaa aad u jeclaa buu yidhahdaayo. Ya Antony laakiin nin laacib uu ahaa, laakiin Ronaldo ka heer ma ahan. Cassano oo 18 bilood Santiago Bernabeu soo joogay ayaa runtii mucaarad ku ah Cristiano, waa la ogyahay. Maalin wuxuu yidhi Ronaldo kuma jira xataa shanta nin adduunka ugu fiican xataa kuma jira buu yidhi. Micnaha way is hayaan. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin tiisa un, yacni waa nin isla weyn buu yidhi, oo midda kalena dantiisa mooyaane, goolashiisa mooyaane wax kale aan ka fikirin. Haddaba ninka kan oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in kubadda cagtu aynu keliya ahayn in koob la qaado, mana ahan buu yiri in gool la dhaliyo. Waan ogahay buu leeyahay, waa muhiim, waa muhiim buu leeyahay kuwa kaa, balse wuxuu leeyahay kubadda waxay u baahan tahay wur aas aas. Benzemana waa aas aaskii kamaldaariga uu leeyahay. Ya Zidane wuxuu weligii wax yar gool ayuu dhaliyay, haddana waa mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican historygu. Juan Roman Riquelme wax badan oo gool ma dhalin, haddana waa mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican dunidu. Koob waa la qaadi karaa, gool badan waa la dhali karaa, laakiin kubadda cagta waxay u baahan tahay aas aas. Cristiano Ronaldo ha ku duceysto uu leeyahay inuu Benzema ku yidhahdo war mahadsanid, waqtigan kaa soo garab ciyaaray, waad i caawisay camal ha yidhahda buu leeyahay runtii. Maxay wad arkaysa mur Benzema markii Ronaldo kala tageen, Benzema waa ka xilli ciyaareed kasta gool badan dhalinaya. Sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay 50 gool buu maraya iyo caawino fara badan ayuu maraya buu leeyahay. Mida kale wuxuu leeyahay Ronaldo waa dhaliye, waana ciyaartoy duwan, nooc kale weeyaan, laakiin Benzema wuxuu leeyahay Waa weeraryahan. Sidoo kale Benzema waa Zidane oo kale. Benzema marna waa Zidanovaya buu ku leeyahay, waa number 9 Benzema, waa number 10, waa number 9 and half buu ku leeyahay. Ya Benzema macnaha waa ninka saa u wareeganaya weeyaan, banooniga soo jeedaya, mar 9 ku noqonaya, mar 10 ku noqonaya, mar 9 plus half ku noqonaya, nin la heli kara maahan buu leeyahay. Haddaba Benzema iyo Ronaldo markay kala tageen, Benzema ayaa dhaliyay tani markii Ronaldo ay kala tageen 2018-dii 124 gool 183 ciyaarood, iyadoo Cristiano Ronaldona isna muddada ay Benzema kala maqnaayeen uu isna dhaliyay, oo hadda waqtigii Juventus iyo waqtigiis Man United wuxuu dhaliyay keliya 119 gool, taasoo ku cadaynaysa Ronaldo iyo Benzema inuu Benzema gool badan yahay tani markay kala tageen labada nin oo ay kala calaf qaadeen, oo midna Juventus kana Juventus ilaa Manchester isku joogo 109 ayuu dhaliyay, kana Madrid uu ka noqday hero iska joogayo 124 gool ayuu dhaliyay. Ya midda kale, xilli ciyaareedkan Benzema xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa weeyaan, waxa uu dhaliyay 37 gool, waliba laba hat-trick ayuu isku xijiyay ciyaarihii PSG iyo T Chelsea. Wuxuu noqday ninkan wax laga qaban karin, halka kanuna 18 gool kaliya xagaan Man United u dhaliyay, zero koobna ay baxayso, welibana aanu ku gool ahayn baa lagu leeyahay ninka kan ee Karim Benzema. Waliba xilli ciyaareedkan Benzema wuxuu ku guuleysan karaa La Liga, si lamidna Champions League buu ku guuleysan karayaa, Ballon d'Or buu qaadi karayaa, halka Ronaldo aanu Ballon d'Or ku guuleysanin baa lagu leeyahay, uuna bixi karo, uuna baxayo ay tahay wax la hubo xilli ciyaareedkan koob la'aan. Marka waxaa leeyahay uu Cassano ku leeyahay, walle Ronaldo, Benzema ayaa kuu soo shaqeey, yaa jawaankan gool aad Madrid ugu noqotay ninka all time ugu fiican goolasha maadan ku noqon lahayn baa ninkaas Benzema baad qarinaysay. Ya asala shuqulayna, asaa ku baasa, asaa ku caawina, asaa ciyaara, asaa guulaysanaya, adigaa ciwaanka lagugu qoraya, adigaana shuqulaynaya. Marka odayga waa lagu dhagan yahay, laakiin waxaa leeyahay sabrasidkii helaa ugu dambeyntii mujida waqtigii kan Real Madrid mujida Benzema berigan buluketi uu iska ahaa, yacni qof aan saameyn lahayn buu u muuqda mujida, xaggaas uu iska taagan yahay. Haddana waa Benzemka carcarka ah ee karkarka ah ee laga yaabay leeyahay warkanu intee laga galaya, waana waalay baryahan berigaa firi iska buluketi buu ahaa, Lokonga camal uu iska ahaa mujida beriga ka ahay. Yaa dad kale aan ku daray meeshan aan ku koobaynay, yani Fareed camal buu iska ahaa, Jalabo camal buu iska ahaa, yacni qof aan yani waa fiicnaa, laakiin ma la bunbuunin jirin. Yani ninkan waa ragga baroniga wax badan ka qabtay, laakiin aan la bunbuunin. Buunbuunintiisa ninkan waxay timaaday sanada 2021 lagu 22 ay timaaday ninka kan. Ya ninkan waa lama buunbuunin jirin, waa ragga la xaqiray buu ku jiraa baronigu. Marka runtii bal firi xilligan ay dadkan Ronaldo Ballon d'Or ku haysto, raggan ay abaalmarin u haystaan, Benzema halkaa iska taagaya, waana iska calfiyo, iska sacbinaya. Laakiin waxaa leeyahay markan waa xilligii Karim Benzema. Intaas waxaa la yidhahdaa Benzema City bay nisahayaan. Marka kan runtii waa sanad caadi. Marka waxaa leeyahay Ronaldo iyo Benzema markay kala tageen, Benzema ayaa gool badan. Midda kale waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu ku nasiibsaday Benzema buu soo helayo. Markaad laacib weyn sida Benzema ka garab ciyaarayso, wax badan wax kasta uu kaa dhigayaa. Mida kale Benzema inuu hooskii Ronaldo qarinaynin waa la isku raacayo, intaa waa intaa. Laakiin Cristiano Ronaldo iyo Man United ayaa ciyaari doona maalinka 5ta galabnimo, iyadoo Man United runtii tababaraheedu shan ciyaaryahan ay ka maqan yihiin. Ralph madaxa baa xanuunaya, xataa wuxuu isleeyahay armaadba odagu xataa maanta keed iska fariista, sababtoo ah Manchester gool lagama hayo. Hal gool bay dhaliyeen saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weliba hal David De Gea unbaa ah ciyaaryahanka keliya ee booskiisa garansiye u yahay, inta kale wax u qalan booskan ma laha baa leeyahay runtii. Laba may marka laba shax baa la fili karaa. Shax waxay noqon kartaa in Ronaldo lagu soo bilaabo maanta, shakin waa iska geli karaa odaga, balse in lagu bilaabo badan tahay Ronaldo, Rush, Fernandes, Sancho, Pogba, Matic, Telles, Lindelof, Maguire, Wan-Bissaka, Degay. Dhexdana waa ka Pogba iyo Matic ay galayaan. Ama waxay noqon kartaa in lagu soo bilaabo maanta Ronaldo keed la geliyo Rush, Elanga iyo Fernandes iyo Mata, Pogba, Matic, Telles, Lindelof, Maguire, Dalot iyo De Gea. Marka tababaruhu yacni ciyaaryahan mudan ma hayaba booska ka u qalma xilli ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo runtii lagu leeyahay sababta waa u qalmaa keed in la geliyo maalinka. Ya waxay tahay odagu sida loo galay sanadka cusub, odagu goolash waa ka guureen. Xilli ciyaareedka Man United wuxuu u dhaliyay 18 gool, 33 ciyaar uu ciyaaray, laakiin sidii sanadka cusub loo galay Ronaldo goolashiisii aad iyo aad bay u hoos mareen oo aad iyo aad bay goolashiisa u liitaan Cristiano Ronaldo. Inta lagu guda jiray sanada 2021, Ronaldo wuxuu dhaliyay 14 gool, laakiin siduu sanadka cusub u dhashay keliya Ronaldo wuxuu dhaliyay afar gool 13 ciyaarood. Marka 13 kulan in Ronaldo afar gool dhaliyo, wala odagu ayaantan waa lasoo gologa ka wariyaa waryaa odayaasha ayaantan bulkeeti noqonoyin ka war. Kii Messi ahna xilli ciyaareedkan aad bay ugu jaban tahayo. Ya kana waa kan waxaa lagu leeyahay 13 ciyaaro sanadka cusub ciyaaray, afar gool ayuu dhaliyay odagu. Marka runtii aad iyo aad bay ugu jaban tahay. Bal isbardhiga, bal fiiri Ronaldo xilli ciyaareedka 2021 marka lagu guda jiray, sanadka lagu guda jiray 2021, Ronaldo 20 markuu ciyaaray, 18na uu kusoo bilowday, 14 gool ayuu dhaliyay. Hadda sanadka cusub sida u dhashay 13 kulan ayuu ciyaaray Ronaldo, 12 kamid ayuu kusoo bilowday, Afar gool bis buu dhaliyay odagu. Marka xataa target shuudadkiisa targetku xataa way yaraadeen. 2021 ilaa 32 ayuu sameeyey target, laakiin iminka 17 ayuu sameeyey. Xataa goolasha laga filayo 12.8 ayaa laga filayay gool inuu dhalinayo, gool kulan kasta gool ku dhalinayo 2021, laakiin hadda 6.8, aad u hooseeya goolashiisu. Xataa caawinadiisu saddex buu markaas caawiy, iminku wax caawin xataa odagu ma hayo. Marka waxaa leeyahay odagu waa ka jaban tahay baryaha kan. Balse laacibka lagu magacaabo Telles wuxuu aaminsan yahay Man United weli inay xilli ciyaareedkeedu badbaadin karto. Man United ayaa hadda ku jirta booska toddobaad, Cali Waraabey. Marka sanadka soo socda hataa Champions League inay kasoo qayb gali karaan loo malaynayo. Europa League xataa inay waayi karaan iska dhaaf iyo Champions League, waxaa laga filaya in Conference League ay cidi u dhaqaaqaan xataa waa laga yaabaa. Isagoo xataa waxaa leeyahay tababaraha cusub inuu raacdeeyo xataa waa laga yaaba. Ronaldo qorshihiisa uguma jiro baa leeyahay haddii Ten Hag tababar laga dhigo. Laakiin Telles wuxuu aaminsan yahay weli waan ku kalsoonahay xilli ciyaareedkeenu waan badbaadin karnaa. Man United waxay rajeynayaan, macnaha ninkan laacibka u ciyaaro wuxuu rajeynayaa in Red Devils weli usoo bixi karaan booskooda ciyaaraha Champions League. Taageerayaal careysan oo Man Unitedna waa kaayo hal mar isku daba daraya. Waxaan jeclahay intaanan kala qaqaadi lahaa wararkoodu hal mar baa la isdhaafsiyaa kooxdu si warar kale aad u tagto. Micnaha dadka madaxa lagama gala, ma ogtahay? Markaad hadda Manchester sheegto oo cabaar socdo, haddana Manchester u sheegi lahayd oo haddana cabaar Manchester u sheegi lahayd, hal mar baa loo qaatin la iska dhaafiyaa. Qofkan warkiisa lagama tago, hal mar la isku soo duwaa, ma ogtahay? Saas baan ka waan ka baxaya qolyaha dhanba. Maanta niman reer Manchester taageer ay maanta ka qabatay, micnaha waxaa kusoo dhacday iyagoo meel iska fadhiya, waxaa kusoo dhacday inay kaalintood ku jiraan. Kadib wararkooda soo qorqorteen, qalinkooda waxay isku aadaadisteen, soo qorteen, waxay taagan yihiin "Glazer out", war kooxda iska iibiya, war kooxda iska iibiyay taagan yihiin. Jamaahiirtu aad bay u niyad jabsan maadaama kooxdoodu ay xaalad xun ku sugan yihiin sanadkana zero koob ay baxayaan, 5 sano koob la'aan ay yihiin kooxdu, oo ay toddobaad iminkuna joogaan, raggii yacni isku kabta ahaayeenna semifinalka Champions League usoo gudbayaan, yaa iyagii ayna waxayn. Marka reer Manchester kuwa tira yar oo taageerayaal ah ayaa maanta is aruursaday, madaxa kusoo kacay. Micnaha malaha waxaa malaynaya iyagoo geedka hor fadhiya ama meel iska fadhiya, waxaa kusoo dhacday micnaha yaa kooxdooda meeshay ka taagan tahay. Waxayna kusoo qorteen qoraallo ay ku leeyihiin "Glazer kow, war kooxdan iska iibiya, idinkaa dilaye." Marka nimanka Maraykanka runtii kooxda inay dilayaan baa loo arkaya. Marka intaa waa intaa. Cayaaraha waxaa kamid ah marka Ronaldona maalin weyd Rooney ayaa yiri soo laabashada Ronaldo ee Manchester isku soo noqoshadoodu maanu mid shaqaysa, mid shaqaysa maahan buu yiri. Ronaldona wuxuu hadalkaas u fahmay Rooney inuu isagu ataagayo. Ronaldona wuxuu yiri yaa waad igama seeraysaa ayaa lagu yiri Ronaldo. Rooney baa Ronaldo wuxuu leeyahay Rooney waad igama seeraysaa, Ronaldo dhahaya. Ilan Rooney wuxuu yiri in Ronaldo hadda Man United kusoo noqdo wax weyn, wax muhiim, wax fiican mayn buu yiri, mana shaqayn buu yiri macnaha. Midda kale odagu waxa weyn nin odagu da' weeyaan yiri macnaha, wuu dhaliyaa gool laakiin wax ka badan gool baa loo baahan yahay. Marka Manchester dhalinyaraha ka haystuuri odagan haska fasaxaan buu yiri macnaha. Ronaldo marka wuxuu soo yiri halkaas, markuu Rooney yiri, Ronaldo wuxuu yiri waad igama seeraysaa, waad iga hinaasaysaa. Rooney usoo jawaab wuxuu yiri macnaha nin weynaa tawa ka hinaasina, laakiin hal ninaan ka hinaasinin, Lionel Messi. Arwar xumaa Rooney, odagan buu Messi uga caraysiinaya maalinkiiba. Waayahay, midda kale Bayern Munchen waa kan xaalkeeda. Runtii Bayern Munchen waxaa lagu leeyahay waa lagu kala tegay ugu dambeyntii. Waqti qurux badan Yurub soo haysteen, guuldaradii kasoo gaartay kooxda Villarreal waxay noqotay dhammaadka waayihii quruxda badnaa ee dahabiga ahaa ee Bayern Munchen ay kusoo jireen. Ugu dambeyntii hadda kooxda ciyaartoy badan baa ka tagaya, qaar way ka duqoobayaan. Macalinkii waxaa loo leeyahay kooxda ka baxo kadib guuldaradii ceebta badneyd ee kasoo gaartay nimanka Villarreal. Waa sanadkii labaad isku xiga oo ay Bayern Munchen ku haraysay wareegga dhamaadka ciyaaraha, waana waxaan ayaantan suurtagal noqon. Midda kale kooxda Jarmalka ayaa waayi doonta laacibkooda Lewandowski, iyadoo tababaruna la cambaaray leeyahay war kooxda nooga bax. Marka runtii waa markii ugu horeysay tan iyo 2018 iyo 19-kii Bayern Munchen ay ku guuldareysanaysa 2 sano isku xigta inaysan final gaari weyso. Macnaha inay wareegan dhaafi waayaan sideedda 2 sano isku xigta waa waxaan ayaantan dhicin. Taas waxaa loo arkayaa dhammaadka Bayern Munchen oo yacni ku xoog badnaan jirtay tartanka kan. Runtii waa sanadii ugu dambeeyey haddana xoog badan ku lahayn. Waa hadda kooxda u socota inay ku guuleysto horyaalkeedii 10aad, waana kooxda 9 dhibcood mataqaanaa hadda ka sareysa kooxaha kusoo xiga. Ciyaaryahana waaweyn bay waayi doonaan guuldaradii Villarreal kadib. Kooxda waxaa ka bixi doona rag uu ku jiro ciyaartooga Serge Gnabry, Neuer xitaa waa bixi karaya, yacni no Thomas Muller oo kale. Heshiisyadu saddexdaas nin wuxuu dhacayaa June 2003 buu dhacayaa. Alaba ayaa hore kooxda ugu baxay, Thiago ayaa kooxdu kaga tegay, iminka Gnabry ayaa la filaya. Midda kale weeriyaankooda ugu fiicnaa ayaa baxaya taariikhda, Robert Lewandowski ya oo runtii inuu Barca ku biiri doono la filayo. Kooxdana u sheegay baa leeyahay inuu ka baxayo, heshiiskiisa 2003 buu dhacayaa, wuxuuna isku riixayaa inuu ku biro kooxda. Laakiin Oliver Kahn wuxuu leeyahay ma dirin buu leeyahay nin goolashaas noo dhaliya faraha badan. Waana ninka Robert Lewandowski, waa ninka xiriir u dhalinayay 40 gool iyo ka badan 7 sano oo lasoo dhaafay. Waqtigiisa Bayern Munchen Bundesliga ayuu ku guuleysanayay xilli ciyaareed walba, sidoo kale Champions League ayuu kooxda la qaaday, Super Cup ayuu qaaday, Club World Cup ayuu qaaday, Pokalku saddex jeer iyo German Super Cup oo shan jeer. Laakiin haddii inuu kooxda ka buxuu doonaya, qaar kamid a ciyaartooydana waa wadada oo lix kamid a ciyaartooyga Bayern Munchen hadda da-doodu waa 30 sano jir iyo ka badan. Markaad fiiriso sanadkan kooxaha Champions League u ciyaarayay, Bayern Munchen ciyaartoygooda ayaa ka da'weyn. Markaad fiiriso sida Liverpool oo kale, Real Madrid oo kale.
Safka Liverpool iyo safka Real Madrid marka loo fiiriyo Bayern Munchen, safka Bayern Munchen ayaa waxaa ku badan ciyaartooyga da'da ah ee da'du ay hayso. Marka waa xilligii Bayern Munchen ay dib isugu laaban lahayd oo koox dhalinyaro ay soo abuur lahayd baa leeyahay, iyadoo Neuer iyo Thomas Muller runtii kooxda ay soo joogay muddo 10 sano, halka Lewandowski ugu yaraan 8 sano uu kooxda soo joogay. Mise ogtahay marka Champions League laga hadlo oo nimanka hadda 2 san xiriir ay ku harayaan hadda wareega sideedamaadka, ma ogtahay sanadii ugu dambeeyay 10-ka sano ahaa Bayern Munchen waxay ahayd kooxda semifinalka sanad walba laga fisho 10-kii sano ugu dambeeyay? Hadda 13-kii sano ugu dambeeyay sideed ka mid ayay gaareen semifinalka. Bayern Munchen markii ugu dambeysay group ku haraan waxay Champions League 1994-tii 95-tii bay ahayd, laakiin labadii sano ugu dambeeyay markaad arkaysa in wareegga sideedamaadka ay soo dhaafi laayihiin, waxaad dareemaysaa Bayern Munchen inay hadda inay tahay inay soo dhisaan koox kaloo khatar badan ay ku maamuli lahaayeen Yurub oo dhan. Laakiin waxaa leeyahay kooxdan waxay taagan tahay kala burbur iyo kala tag bay taagan tahay oo da iyo kuwa ka socdaba. Marka waayihii quruxda badnaa ee Bayern Munchen ay idin waalaysay way soo dhamaanayaan baa leeyahay runtii, oo marka hadda iyo Bayern dib loo soo dhisayo. Midda kale, xataa Nagelsmann tababaruhu taageerayaasha ku kacsan yihiin. Wuxuu tababaruhu maanta shirka jireed ku sheegay 450 fariin oo dhimasho in lagu soo hanjabay kadib markii uu kooxda yacni lagu eeday inuu ka reebay Champions League bedeladiisii khaldanaa darteed. Waa uu leeyahay aniga ayaa mar kasta cambaareynta iska leh, balse wuxuu leeyahay 450 hanjabaad ayaa igaga timaada, uu leeyahay Instagram-ka. Taasna wax fudud ma aha, waa lagu dilaa la yidhi micnaha. Waree aniga sanadkan Champions League oo jilcanaa naga reeba miyaa la yidhi micnaha. Sanadkan Champions League waxa weeyaan nin meesha gaaray, waxa weeye nin Villarreal ay reebayso wax qaadan kara ma. War Bruno waa isla bartay, waryahay faankan iska dhaafa, waryahay Soomaalida ay. Marka waa kayo. Midda kale, hadda horyaalka Jarmalka xataa waa lagu laabanaya. Bundesliga wuxuu isweydiinayaa yaa kubadda cagta Jarmalka maxaa u xala haddii Villarreal oo Villarreal intay soo baxdo Bayern Munchen ay gurigeeda ku reebayso, midda kalena Bayern Munchen ay 10 sano isku xigta Bundesliga ay qaadayso. Waxaa leeyahay waxaas xal ma ahan. Kooxahan Jarmalku waa dhinteene, nidaamka nidaam ka bedelan horyaalka Jarmalka lagu ciyaara leeyahay. Bayern Munchen hadda sanadkii 10aad isku xigay Bundesliga qaadaysaa. Ma jiro horyaal kale oo Yurub hadda ka jiro, ugu yaraan lixda ama shanta horyaal ugu Yurub ma jiro horyaal 10 sano isku xigta ay one team qaadayso. No, waa sababta uu yahay horyaal kale oo beeraley ah horyaalka kaca. Marka hadda madaxda ugu sareeya Bundesliga xataa waxay doonayaan nidaamka in wax ka bedelaan. Ya Bundesliga waa ka Bayern wuxuu ku haystaa Villarreal al reebay. Intaas waxay ahayd warbixino waaweyn oo maqaar ku saabsanaayay. Bal warar kale kabtaan ka dhigno. Ricketts Familygu waa nimankii Islaamku sheegay nacayb yihiin, waa nimankii Chelsea rabay inay iibsadaan ee Maraykanka ahaa ee Ricketts Familygu loo yaqaanay. Waa nimankii Islaamka yiri naceeb, yani dagaal baan kula jirnaa, ayaa ugu dambeyntii ka baxay iibka kooxda Chelsea inay iibsadaan. Haddana saddex dhinacba isu soo hareer leeyo raba inay Chelsea iibsadaan. Marka qolyahan reer Maraykan ee kooxda Chicago Cubs iska leh waa ka baxeen baa lagu leeyahay iibka kooxda Chelsea lagu doonayay lacag dhan 3 bilyan. Waxayna noqonaysaa kooxdii ugu horreysay taariikhda ee lacag 3 bilyan lagu iibsadaa bay noqon doontaa. Marka maanta Jimce bay ka baxeen tartanka ay ku jireen. Jamaahir Chelsea aad bay u farxeen, waxay leeyihiin annagaa guuleysanay. Ilaa maalmoodii way mudaaharadeen jamaahir Chelsea oo ay ku mudaaharadeen nimanka kan ee reer Maraykan. Xataa waxay yidhahdeen nimanka Maraykan, waxay yidhahdeen war noo cimaamada aabaheen wuxuu yidhahday waan idinka raaligelinaynaa inuu muslimiinta yidhahday naceeb ayaan u hayaa. Reer Chelsea way ka yeeli waayeen. Maalidoo lagu mudaaharaaday, jamaahirta ku mudaaharaadeen. Hadda warkaas markay maqleen jamaahirta Chelsea way dabaaldegan, waxay leeyihiin waanu guuleysanay. Jamaahirta Chelsea waxay taagan yihiin annagu nin isir naceeb wado ma rabno, nin isir naceeb iyo faquuq wado kooxdayna mu iibsanaayo. Yacni kooxdan ciyaarto Islaam baa u ciyaara, wadamo badan Islaam baa laga taageera, dhaqaalay ka helaan, xayeysiima ka sameeyaan Aasiyo kale iyo meelo badan Africa. Marka jamaahirtu waxay yidhahdeen annaga niman faquuq samaynayo yaa oo hebelobaan dhinac u necbannahay dhahaya naguma kuma jirna bay leeyihin, ma iibsanayaan kooxdu. Marka waa kayo sidoodii baa warku noqdayo, waxay leeyihin waan ka guuleysanay nimanka Maraykanka. Marka nimanka waa ka baxeen. Waan arki doonaa Chelsea cidda iibsataa. Wararka iibkana waxaan arkayaa xitaa kooxda AC Milan oo iyana xataa la sheegaya in la iibsanayo. Waa war shock oo soo baxay saacadii ugu dambeeyo. Qolyaha reer Maraykan ee Elliott la leeyahay ayaa waxay ahaayeen nimanka Milan muddooyinkan haystay. Wargees kale QB ayaa goor warkan soo wariyay. Haddaba waxaa ku biiray Financial Times ayaa ku biirayo, wuxuu isna leeyahay 1dii Abril ayaa wadahadaladu bilowday Milan lagu iibinayo, oo nimanka Maraykanka Milan way iska dhiibayaan baa leeyahayo, inay iska iibiyaan bay doonayaan. Lacag dhan 1 bilyan baa la tilmaamaya iibka AC Milan noqon doono. Kooxdan Berlusconi ayaa muddo dheer soo wadayo. Silvio ninkaas lama ilaabi karo, Milan waa soo dhisay. Niman indhayaro ayaa qabsaday meesha Johan Lee uu wato, kadibna nimankan reer Maraykan baa qabtay. Ugu dambeyntiina way iibinayaan baa leeyahay. Marka Milan ya iibkeediiba ina Milan suuqa way taala baa leeyahay, waa la iibsanayaa. Waryaa Milan ee Carab ha ku gato, Carab ha ku gato, Carab ayaan tan wax ka fiican waa la waaye. Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mansuur iyo Sheekh Naasir iyo al ayaan sheekhda lacag iska hayaana. Milan hadduu ninka Carab iska gadan lahaya Milan Milanteedii kusoo laaban lahaydo. Wala ninkaas Berlusconi Milan waa adkeeyey berigiisuu joogay Milan. Beryahan niman yar yar iyo Maraykan zeerayaal unbaa la wareegsan. Kuwa ilmo yar hadda Milan buux buuxa waa nafta waa la iska aqbalaa mooyaane, la'aan la'aanay dhamaan le mooyaane. Milan markaas lagama rabin. Milan magacyo weyn baa laga dhex rabaa. Hadda kuwa Milan ku ararko waa ogahay Brahim Diaz iyo waa ogahay Franck Kessié iyo Saelemaekers iyo Rafael Leao yaa meesha weyn ka ah. Ka war waxaas hadda micnaa la-aan lay dhaamaa mooyaane, waa iska Cabdicabdiisiri ka tahay mooyaane dadka mooyaane. Milan saas maahan. Milan waxay leedahay rag waaweyn, magacyada waaweyn maanta Yurub ka ciyaaray waa inay isku daba xiriiraan sidii ay iskugu xiriiri jireen berigoodii hore. Min Sheva, min Kaka, min Inzaghi, min Boban, min we qudhiisa, min Oliver Bierhoff, min Van Basten, min Gullit, min Rijkaard, min Maldini, min Nesta, min Gattuso, min Pirlo, min Cafu, min maxaa dhahayey dambeedyadii bidixeed may waar Jankulovski iyo kale iyo Maldini oo kale iyo Serginho oo kale iyo. Marka Milan waa la iibinayaa baa leeyahay kolley. Taa waa ta. Midda kale, Mark Noble oo West Ham u ciyaara, war waa ninku nin caadi aan hayde, ayaa todobaadkan waxay reebeen Lyon bay reebeen. Hadda nimankan semifinal bay gaareen oo Barcelona ayaa isqaban lahayn, laakiin Barcelonadii maba soo gaarin oo gubi ahaan way hartayba. Marka na Mark Noble oo Lyon todobaadka kusoo ciyaaraya gurigoodii ayaa waxaa la arkay isagoo qolkii ay ku jireen garoonka ka lahaayeen, qolkii dhalbadarshadii ku jireen isagoo nadiifinaya baa la arkay markay ciyaarta dhamaatay oo ay kuwa ka garaaceen. Ixtiraam, respect weeyaan. Waxa ka dad badan ayaa qolku markay ka tagayaan iyagoo wasaqu kaga taga. Noble waa nin odayo weyna, waa kaa qolkii u hagaajinaya. Reference wuxuu leeyahay macnaha hadhow qol wasaqaad ka tagtay in la dhaha ma doonay. Macnaha rag badan baa lagu eedeeyey markay meelaha foorkaasi ku yihiin ay garoonka la booqdaan iyagoo wasaq iyo caagab ugu tagaan qolalka oo lagu eedeeya nadaafad dari. Waa ka odaga weyn Noble uu dhulkii tirtirayo, qol nadiif buu ka tagay. Maalin Talyaaniga lagu eedeeyey qolalkoodii sakreed iyo balaayo iyo dhala iyo caagag iyo waxbaa buuxay baanu raalna noqodhahayo, war marada naga dhacday iyo madaxan xanuun markii la reebo yiri moogtahay. Marka odaga waa ka xilli xataa Mark Noble uu ooyey markii ay Lyon reebeen oo ay usoo baxeen semifinalkooda ugu horeeyay tartan Yurub tan iyo muddo 46 sano kadib. Barcelona ay ku beegmi lahayn waa la reebay. Hadda waxay ku beegmayaan kooxda Frankfurt oo koox kale dhib badan Barca ku shuqlaysay markii ugu dambeysay oo Barcelona Europa League laga reebo. Xataa Messi xataa manu safan kulankiisa ugu horeeyay kooxda Barcelona. Barcelona a Europa League laga reebay markii la hayay 2023-dii waa macnaa xitaa ninkan gaabanay Messi uma safan Barca, macnaa wax macquul maahan. Waqtigaa iwaalay oo Europa League geey i weerweeriyey, haddana Europa League yaa laga sii reebay, wax laga wax suurtagal maaha yaaqay. Barca waqtigaa waalay oo Europa League ka tuuray, Europa League waxaa rabay ku shuqlaysaa la reebo, kii Europa League la isku caynay aba laga sii reebay. Mara dhac kabiir waa macnaa, mara dhacaas ma dhicin mar leeyahay ka tan iyo odaga kolley. Klopp iyo Guardiolana waa ka hadda waxay joogaan amaba ay yihiin labada macalin ugu waqtiga dheer kooxaha Premier League, yacni tababaro u ah. Markii tababarihii la ceeriyey Burnley oo 10 sano soo joogay, labada nin ugu waqtiga dheer ee tababaro u ah kooxaha Premier League waa labada nin, iyaguna dhamaadkooda ayuu la marayaayo. Guardiola xagga dambe ku egyahay, kana mar dhow isna ku egyahay, waa baxayaan baa leeyahay. Taa waa taa iyadoo hadda tababaraha ugu waqtiga dheer Premier League koox haya markii la celiyay tababaraha Burnley uu yahay ninkan Jurgen Klopp. Liverpool wuxuu hayaa 6 sano 188 maalmood buu hayaa, halkan uu hayo Pep Guardiola ninka labaad ugu waqtiga dheer koox haya uu yahay hadda kooxaha Premier League. Yani hal tababare inuu koox muddo dheer uu joogo ayaa laga hadlayaa, wixii hore u fariistay lagama hadlayo. Dadka hadda joogo ilaa intee bay hayaan? Kolba ugu badan kana wuxuu joogaa Pep Guardiola City 5 sano iyo 287 maalmood. Iyagu marday baxaan waxaa la filaya labada kooxood inay wareeraan. Dad badanaa macalin u wareersan oo qaylinaya maalin kasta, meel kasta ku boodaya. Asxaabta nabadgelyo.